Waa qiiq iyo uuro ku shareertay cirka kadib markii ay waddada dheer ee wadnaha ay ku gubeen taageero bannaanbaxyaal ka caraysan dil uu ugu geystay askari ka tirsan ciidamada booliiska isgooska Howlwadaag wiil iyo abtigii wada saarnaa bajaaj. Bannaanbaxayaasha ayaa jebigooda waxa uu ahaa sida tan. Askarigii goobta dilka ka geystay ayaa isaga baxsaday, waxaana intaa kadib goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaas oo rasaas khasaare kala geysatay ku kala ceeriyey dadkii bannaanbaxayey, waxaana rasaastaas ku geeriyooday laba qof oo shacab ah. Qaar ka mid a dibadbaxayaasha oo isugu jira shacab iyo darawallada kaxeeya mootooyinka bajaajka ayaa iiga waramay sida ay wax u dhaceen.
Anigoo hooyo Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma dhagoola? Anigoo guriga jooga wax walba maqlaa, bajaaj laa la dilay, shacab baa la dilay, qaraxaa dhacay, dhibaataa dhacay, jid baa xiran, qabri miyoosan lahayn, ma dhimanayo miya, aakhira ma lahan miya, dhagool miya, sakiir miya, sariir saar, maxaa ka qaldan? Waxaanu sheegayaa madaxda Soomaaliyeed inuu wax ka qabta tillaabo gobolka Banaadir. Injineer Yariisow asaa ballan qaaday bajaaj dambe in la dilin, dhibaato dambe in loo geysanin, tillaabo maalin walba. Waxaanu sheegaynaa maanta laga bilaabo meedka meeshaas yaal, qiirada nagu qaaday, taayarada aan gubnay, ganacsiga iyo Hormuudna aydna bajaajla haddana dhaawacday. Waxaan ka codsanayaa dowladda hadday tan ka qaaday inaan xarunta madaxtooye ugu imaanayna si degdeg hadday ka jawaabin.
Shacabka magaalada Muqdisho waxaan u dhibannahay oo u gumacsannahay dhibaatooyin ay nagu hayaan ciidamada dowladda. Waxaa waaye ciidamada dowladda bilaa nidaam waaye, qofka bini'aadankana maba qiimeeyaanbo, sidoodaba xabadda bis ay kala hadlaan. Marka dowladda meeshaan joogto waxaan ka codsanaynaa haddaysan waxba ka qaban karin waa inayna dhaaftaa, annagaas ka qabanayno.
Waxaan u sheegayaa dowladda fashilka ah oo shacabka u soo jeesatay dhiiggooda inay cunaan, dhiigga shacabka Soomaaliyeed inay cunaan. Waxaan ka codsanaynaa inay iscasilaan, waddanka ma hayn karaan. Iscasila, wejigii shalaa idinku dooranay waa idinka weyne. Yariisa waxaan u sheegaynaa waddooyinka uu xiray haddii degdeg tilaabo ah degdeg oo jasta uga jawaabi waayo inaa xafiiskiisa uu.
Sidaa u jeedaan, dadka weynihii ayaa hadda dibadbax samaynaya. Ciidamadii goobtan wax ku dilana waa isaga tageen oo way carareen. Shacabkii ayaa hadda haatan banaanbax halkan ku samaynaya. Dhacdadan ma ahan markii ugu horraysay, dhowr jeer ayaa halkan waxaa lagu dilay bajaajlayaal iyo sidoo kale dad shacab ah, waayna soo noqnoqotay. Maxamed Yaxya Jinow, Mustaqbal Media, Muqdisho.